Marka hore waxaan rabaa ciid mubaarak inaan dhaho ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo saxaafadda Soomaaliyeed ciidu ma aha. Waa maalin murugo oo ay saxaafadda Soomaaliyeed ka welwelsan tahay go'aanka sharci darrada ahaa oo aan fahanka iyo sharciga midna aan salka ku haynin ee lagu xukumay Cabdicasiis Gurbiye. Cabdicasiis Gurbiye waxaa lagu xukumay xukun aan baalmarsan xeerarka iyo dastuurka iyo qawaaniinta dalka u degsan. Garsoorihii arrinkaas xukumayna wuxuu xukumay wuxuusan fahansanayn uusan u haynin, maxaa la dhahay, cadeymo saxa ayuu xukun ka qaatay. Garsoor keiska Cabdicasiis Gurbiyan wuxuu ahaa keys siyaasadeysan oo ay gadaal ka taagan tahay Villa Soomaaliya. Xeer ilaalinta oo ka dab qaadanaysa, maxaa la, Villa Soomaaliyana ay waxyaalo dhowdhoob ah oo been ah isu soo abaabushay. Inuu siyaasadeysan yahay waxaa caddaynaysa Cabdicasiis Gurbiye marka hore waxaa lagu soo xiray wax sheegaya xeer, maxaa la, xasaanadda madaxweynaha. Dan kabacdi madaxweynaha markuu pressure la kulmay wuxuu bedelay qaanuun qodobadii uu kusoo eedeynayay. Cabdicasiis Gurbiye markii la xiray, soo deyntiisii waxaa xilka waayey garsoorayaashii maxkamadda joogay, waxay waayeen xilkii. Cabdicasiis Gurbiye markii dambe oo loo yeerayay asaga waxaa xeer ilaalintu waxay la samaysay contact ay xiriirinayso Villa Soomaaliya oo ay Cabdicasiis Gurbiye looga faa'iideysanayo caadifad ah inuu loo sameynayo in kiiskiisa la laalayo, taasoo loo xaaldaaciyey lagana aruursaday waxyaalo been ah. Xeer ilaalintu waxay pressure garaysay in cadeymaha la helay ay fabrikayso oo been ah ayay la hor timaaday. Waxaa kaloo caddaynaya inuu keys siyaasadeed ahaa. Garsoorka oo dhegeysiga dacwaddu ay tahay public, waxaa loo diiday warbaahinta inay dhegeystaan dacwadda dhegeysigeeda. Keliya waxaa loo ogolaaday labadii jeer oo dacwadda ku dhawaaqaysay in maxkamaddu qaadi karto go'aankan, iyo markii kaloo ahayd maxkamaddu ku dhawaaqaysay in Cabdicasiis Gurbiye la xiray. Laakiin haddii saxaafaddu joogi lahayd ama warbaahinta loo fasixi lahaa dhegeysiga dacwadda iyo dooda dhex maraysa qareennada iyo xeer ilaalinta, waxay ummadda Soomaaliyeed ogaa lahaayeen wax meesha ka jira inay wax beena yihiin. Xeer ilaalintu waxay la imaatay maalintaas boostiyo been ah oo Cabdicasiis Gurbiyena uu sheegay inuusan isagu qorinin, xeer qareennadiisuna sheegeen inay waxaanu been yihiin. Waxay kaloo meesha la yimaadeen nin ay ku sheegayaan inuu leeyahay baare yahay, laakiin aan isticmaalin social media, aanan fahansanayna waxa social media intuu u kala baxo iyo wax la boostigareeyo iyo waxa ka dhalanaya iyo waxa ay dastuur ka qabo iyo waxa xeerarka saxaafadda Soomaaliyeed ka qabtaba aan ogeyn ayay waxay dhaheen waa baare, oo aan kala ogeyn boostiga xilliga la qoray iyo xilliga la keenay Cabdicasiis Gurbiye la xiray xataa aan kala ogeyn. Xarist xeragga Cabdicasiis Gurbiye bilowgiisa hore wuxuu ahaa khiyaano iyo marhabaabin, xataa la marhaabiyey iyo ummadda Soomaaliyeed oo loo sheegay in waaran lagu soo xiray, laakiin Cabdicasiis Gurbiye saldhig inta looga wacay la xiray ayadoon waaran loo haysan, kabacdina waaran gadaal laga keenay. Intaas markaan kasoo tagnay, Cabdicasiis Gurbiye keiskiisu ma ahan case ku eg Cabdicasiis Gurbiye keliya, waa case qof kasta oo doonaya inuu wax boostigareeyo ama raba inuu la hadlo ummadda Soomaaliyeed, xog jirta u sheega, ka hor istaagi doona inay xog saxda ay dadka u sheegaan. Cabdicasiis Gurbiye keiskiisu ma ahan mid keliya saxaafadda keliya ku eg, waa mid saameynayo qof walba oo Soomaali ah oo xog haya, xogtaasna ay sax tahay, oo raba inuu la wadaago dadweynaha Soomaaliyeed. Haddii aad social media isticmaashid oo aad aaminsan tahay Cabdicasiis Gurbiye in loo haysto wax beenah u sheegay, micnaheedu waxa waaye adigana oo kugu soo socotaa berri xeerkaas sharcigaas aa ku faraxsan tahay maantay wuu ku qaban doonaa. Micnaha qofka Soomaaliya waxaan rabaa marka inaan u sheego ee social media la dhex fadhiya in Cabdicasiis Gurbiye uu been sheegay, adiga isxisaabi intaadan qof kale xisaabin oo wax kugu soo socda berri ka fakir. Waxaan rabaa inaan kalo xeer ilaalinta markii loo soo magacaabay xeer ilaaliyaha cusub ee muddadiisu cusub tahay, ee ku cusub tahay macnaha shaqada, maxaa lahaa, garsoorku ku cusub yahay, wuxuu bilaabay inuu handado saxaafadda Soomaaliyeed. Wuxuu joogaa muddo u dhexaysa 6 bil ilaa 7 bil. Intaas wuxuu u handaday oo saxaafadda Soomaaliyeed handaday oo uu sheegay inuu caburinayo saxaafadda Soomaaliyeed oo usoo tafaxaytay in la cirib tiro qodobka dastuuriga ee qodobka 18aad ee dastuurka iyo xeerka saxaafadda Soomaaliya usoo tafaxaytay xeer ilaaliyuhu inuu cirib tiro inaan information dadkan lala wadaagin, dowladdana aan la criticize garaysan. Taasna waxay ka dhalan doontaa in xorriyadda qowlka uu baaba'o, Soomaaliya uu zero noqdo. Xeer ilaaliyahu wuxuu ka shaqaynayaa in xorriyatul qowlka Soomaaliya uu hoos meeshu hadda joogo meel ku xun tago. Waxaan adduunyada iyo dadka waxgaradka ugu baaqaynaa inay il gaara ku hayaan tallaabooyinka uu qaadayo xeer ilaaliyaha, taasoo ay ka dhalan doonto in la iscaburiyo, dadkuna aysan wax xogtaa saxda aysan helinin, ayna ka dhalato dadka in been loo sheego iyo marhabaabin xog ah. Marka xeer ilaaliyaha waxaan rabnaa in Il gaara lagu hayo. December oo imaaday ilaa hadda wuxuu shan jeer ka badan u gudbiyey saxaafadda handadaad, kuwana waa xukuma micnaha oo maxkamadda soo saaray. Marka xeeraalyuhu wuxuu ka leeyahay ajenda gooniya ayuu wuxuu ka leeyahay saxaafadda iyo xorriyatul qowlka iyo maxaa la xorriyadda dadka. Taasina waxay kasoo horjeedaa dastuurka noo qoran. Wuxuu u shaqaynayaa xeeraalyaha sida inaan joogno macnaha waddan dictatorship ah oo Kuuriya camal ah. Soomaaliya waa waddan dimuqraadi ah oo dastuurkeedu sheegayo xorriyadda saxaafadda iyo electronic ah, dadku inay madax bannaan yihiin oo waxa xaq qof walba sax u leeyahay inuu arko, inuu sheego, lagana discuss gareeyo micnaha. Xeeraalyahun wuxuu u dhaqmaa sida waddan aan joogno dictatorship. Xeeraaliya ma joogto waddan dictatorship. Waxaan ku leenahay waddan waxay joogtaa dimuqraadi ah. U fiirso sharciyada waddanka u degsan, ha ku tumanin dastuurka iyo xeerarka qaanuuniga ee waddanka u degsan micnaha. Waxaan rabaa inaan baaq u diro baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa khatar ku jirta maxaa lahaa xorriyatul qowlka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka rabnaa inay dhammaystiraan hay'adaha dastuuriga ah ee ilaalinaya xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda iyo maxaa la xuquuqul insaanka. Guddiga xuquuqul insaanka ilaa hadda wuxuu ku jiraa ahaan koraa loo hayaa. Guddiga dastuurka, guddiga garsoorka waxaa loo hayaa, koraa loo hayaa. Waxaa kor loo hayaa oo wax qaldan la meel mariyey sharciga saxaafadda oo la yiri guddi madax bannaana ku qoran, laakiin guddigaas uu maamulo wasiirka oo weliba 2 sano ku dhacayo, micnaha agaasimo xilli ka yar ku dhaca. Marka waxaa question ka taagan yahay baarlamaanka Soomaaliyeed oo raba inay banaanka berri imaadaan, oo rabaan inay ka shaqeeyaan maxaa la waddan dimuqraadiya, oo rabaan inay criticize gareeyaan maxaa lahaa kursiga dad ka fadhiya, oo rabaan inay soo bandhigaan aragtidooda ay kaga duwan yihiin siyaasiga kursi ku fadhiya, ee haddana u xaydxaydanaya inay dastu sharciyo ay meel mariyaan, sharciyo ka shaqeynaya dictatorship. Waa iyaduna taasi ceeb waay micnaha. Marka baarlamaanka Soomaliya waxaan ka codsanaynaa in hay'adaha dastuuriga ee madax bannaanida iyo isla xisaabtanka iyo macnaa waddanka inuu dimuqraadi noqdo ka shaqeynaya inay ay ku tafaxaytaan, aysan ku hadlaynin xukuumadda markaas fadhi joogta ee qofka kursiga fadhiya uu ka shaqeynayo inuu kursiga suuq joogi lahaa micnaha keliya, oo aysan ka shaqeynaynin in lala xisaabtamo, in madax banaanin la helo, in xorriyatul qowl helo uusan ka shaqeynaynin micnaha. Waxaan kaloo rabaa baaq inaan u diro dadka daneeya ee Soomaaliya inay noqoto waddan dimuqraadi ah oo madax bannaan oo maxaa la dhahaa la isla xisaabtamo. Dadka daneeya waxaan rabnaa inaan ugu baaqno inay tababaraan booliiska Soomaaliyeed, u tababaraan xorriyatul qowlka. Waxaan rabnaa inay tababaraan xorriyatul qowlka, u tababaraan garsoorka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabnaa inay u tababaraan maxaa la dhahaa xorriyatul qowlka iyo maxaa la dhahaa madax bannaanida iyo dadka civil rightska in dadku helaan, inay u tababaraan hay'adaha garsoorka shaqeeya iyo hay'adaha amniga ka shaqeeya micnaha. Waxaan kaloo rabnaa inay u tababaraan baarlamaanka Soomaaliyeed si gooniya inay loogu tababaro, loo sheego waxa ay ka shaqeynayaan waddanka ay ka shaqeynayaan iyo sharciyada waddanka ay rabaan in la gaarsiiyo, inay waddan dimuqraadi ah ee la rabo dowladda la rabo in la dhiso ay tahay dowlad isla xisaabtan iyo madax bannaani iyo maxaa la dhahaa civil rights ah base u tahay in la rabo in la dhiso, oo aan la rabin dowlad kalitalisnimo iyo maxaa la dhahaa iyo in la iscaburiyo iyo dadka inaan macnaha ay dadku ay wax qariyaan oo dadka xogta laga qariya inaan loo soconin ee dad Soomaaliyeed. In hay'adaha waxaan rabnaa ay wax dadka u tababaraan. Keiska Cabdicasiis Gurbiye keliya ma ahan, waxaa loo cagjugleynayaa dowladdu rabtaa xilli doorashaa soo socota. Waxaan rabnaa bulshada rayidka iyo dadka kaleba inay ka shaqeeyaan saxaafadda Soomaaliyeed si ay u heli lahayd xogna u heli lahayd, madax bannaanin u heli lahayd, ay naga badbaadi lahayd sharciyo dhacay oo micnaha xilliga fajiistaha dadka loo isticmaali jiray iyo xilliga gumaysiga dadka loo isticmaali jiray, in qarniga 20aad, 21aad ee 2020-ka aan marayno inaan loo isticmaalin saxaafadda Soomaaliyeed. In laga shaqeeyo, qof walbana u istaagto, qof walbana waa inuu ku xisaabtama micnaha. Ha qaadanin, ha u qaadin qof dulmi adiga aadan qaadanayn micnaha. Waxaa rabtaa inaad xog heshid, waxaa rabtaa inaad heshid madax bannaani, waxaa rabtaa inaad si xorriyada kalsooniya wax verify garaysano saxa aad heshid. Taas adoo ku xisaabtamaya, waxaan rabnaa inaad barbar istaagtaan xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda oo meel halisa ku jirto. Hadday saxaafadda iyo maxaa la dhahaa xorriyatul qowlka ay baaba'aan, waxaa meesha ka baxaaya inaan helno dowlad madax bannaan iyo siyaasiyiin aad lala xisaabtantaan iyo xog saxa inaad heshaan. Dadweynuhu micnaha maanta ayaa leedihin inaad ka fiirsataan dowladda aad nooca aad rabtaan, dowladda aad dhisanaysaan iyo saxaafadda aad rabtaan inaad dhisataan micnaha. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qof walba oo awood u leh oo awooda inuu qayb ka geysto in dalka Soomaaliyeed helaan waddan dowlad dimuqraadi ah, saxaafad madax bannaan, inuu u istaago in la dhammaystiro hay'adaha dastuuriga ah ee dastuurka noogu qoran ee ku qoran maxaa la dhahaa sharciyadu cadcad yihiin, si aan u helno dowlad aan sii jirno weligeen oo qof walbana uu ku raaxaysto Xorriyad iyo madax bannaan ku raaxaysto in hay-adahaas aan dhamaystirno.